Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Soomaaliya ma isweydiidaan maxay tahay sababta mar walba markii la dareemo in awood ay soo yeelanayso dowladnimada Soomaaliya ay la qayliyaan wadamo badan sida kuwa deriska, Maraykanka iyo wixii lamida? Marka ciidamo la dhisaayo ama ciidamada awood ay yeeshaan ama waxaan soo gadano ama shidaala lasoo saara la yirahdo ama Soomaaliya awood ay yeelanaya la yirahdo, ciidan yar oo dhaqaaqaya la arko, sababta ay la qayliyaan, ay usoo yaacaan, ay dhibaato u abuuraan dadka gudihiisa iyo ay dad badan u howlgeliyaan, maxay tahay sababtu? Maxay tahay ujeeddada? Annagoo kumanaan kun oo sano adduunka waagii la abuuray agteeda ilaa maanta degan dhulkan, dad aanan isku dad ahayn, oonan isku jinsi ahayn, oonan isku diin ahayn, oo adduunka aan isugu necabnahay, ay maanta dalkanaga usoo faragashadeen oo u imaadeen waa Israa'iile. Ma isweydiideen sababtu? Waxa weeyaan waa ujeeddada naloo burburiyey oo sidaa nalooga dhigay. Waa ujeeddaan meel kaste nalagu caayaayo. Maraykankiyaa kaa qaylinaya, madaxweynahoodiyaa kaa qaylinaya. Maxay tahay faragelintan? Yaa dan noo ah? Yaa walaala? Yaa raba inuu wax kuu dhiso? Yaa raba inuu horukacaaga kasoo horjeeda oo madaxa kaaga taagan? Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in Turkigu waa dad raba inaad wax noqotid, waxna kula qaybsadaan. Cadowga maahan, isagaa kuu dagaalamaya oo ku difaacaya. Asagii iyo dowladdiisii ayaa dantaada iyo midnimadaada iyo dalkaaga iyo qarannimadaada iyo madax bannaanidaada difaacaya, halka kuwo Soomaali sheeganaya ay kasoo horjeedaan, qaarna kala goynayaan, qaarna ay ku caawinayaan, qaarna kuwii kala goynaya ay la shaqaynayaan oo u fududaynayaan. Maamulada maanta ka jira, midka Kismaayo fadhiya, midka Garowe fadhiya, midka Hargeysa fadhiya, kan Hargeysa fadhiya waa kii kala jaraya oo cadow aanan raad iyo rood isku lahayn keenaya dalkii oo kala qaybinaya, cadaawana ku beeraya dadkii iyo nacayb dalkiisa u noco iyo dadkiisa iyo diintiisa. Kan Garaawo jooga waa ninkii u fududaynayay oo u hoosaasinayay, dowladdiina taakeynaya iyo dalkii Soomaaliya inaysan madaxa kor u qaadin, dowladna noqonin, adduunkana tusaya ceeb iyo macnaha fawdo iyo inaan dowlad jirin, dowladnimadii ku hortaagan, cadowgiina usoo hoosaasinaya, u keenaya, kii kale jarayana u fasaxaya. Midka Kismaayo jooga waa mid lagu shaqaysto, dowladnimadiina culays ku ah oo dabada uga taagan, dowladaha deriskaana u fududaynaya. Halkaas oo xidido lagugu samaystay oo dalalka deriska xidido kugu samaysteen, oo inta ajnabiga oon doonaynin inaad dal noqoto macnaha u fududaynaya, waxaa weeyaan waxa looga bixi karo dhibaatadan. Waxaa weeyaan baryo loogama bixi karo, tuugsi loogama bixi karo, madaxa la isku salsalaaxa loogama bixi karo. Waxay u baahan tahay awood hogaamineed, ciidan, dagaal. Hadda waddankan deriska Itoobiya dowlad ma hayaan, dowlad ma haystaan oo dalka ma xukumaan oo.
Oo sida Soomaaliya ka taagan dhexdooda ka taagan. Keliya waxa lagu amar taagleeyo oo la maamulo, la xukumo, waa gobolkan Soomaalida leedahay. Inta kale Oromo ma maamulo, Amxaara ma maamulo, Tigree ma maamulo, wuxuu maamulo male. Laakiin wuxuu haystaa dowladdii, nin waxaa haysta ee macnaha si wax loo maamulo yaqaan oo centerka ku aruursada wax walba oo halkaas ka dhista dowladnimadiisa. Intaas ayuu dowladdu ku haystaa maanta. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya, haddii ciidamadaadu aysan meel kasta geli karin oo aadan xuduudahaaga dhan xiro karin, maanta sida ay hadda ay ku dhaqaaqdo dowladdu waa beello. Wax walbay tahay, ama la soo daynsado ama sadaqaha lagu helo, horta waa in ciidamada cirka la dhiso wey. Ciidamada cirka in la dhiso waayo, hawada in la ilaaliyo waayo, cirka iyo badda in la dhiso waayo. Waxa ku xigana badda in la dhiso waayo. Ciidamada cirka la dhiso, badda la dhiso. Markaas haddii badda iyo cirka aad xiratid, dhulka waa laga takhalusi karaa, way fududahay. Diyaaradahan hadda Turkigu keenay, dad badanaa ka qayliyay, dad badanaa ka argagaxay, dad badanna dibay u noqonayaan. Diyaaradahaas iyo gantaalada oo macnaha aada u dheereeya, kumanaan kun isaga gudba, in lasoo gata waayo. Marka awooddanada iyo ciidamadanada haddaanan dhisanin, nalaga cabsan maayo awoodda. Waxaan ku talinayaa marka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii imaan doona iyo dowladda Soomaaliyeed, waa in la dhisaa awood. Dowlad awood leh waa in la dhisaa. Dowlad awood leh ayaa dalkan lagu maamuli karaa. Marka sidaas ayaan ku talinayaa: ha la dhiso ciidamada, ha la dhiso awood, ha la dhiso. Qof aan awood lahayn, oon ciidan haysanin, oon xoog haysanin, meeshan kuma noolaan karo, adduunkaana kuma noolaanayo. Marka waxaan ku talinayaa in la dhiso awoodda dowladda. Cadaaladda iyo sharciga ha la dhiso ayadana, oo dadka ha la baro. Awood ayaa loo baahan yahay. Waa idin salaamay.